Shirka uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, ee uu ugu baaqay Ramadaanta dabadeed, annagoo Baha Muuse ah ama guddidii Ayaanle ah inaanu ayidsanahay. Si gaarana Subeer Awal waxaan uga codsanayaa arrinkaa shirkaa inay ayidaan.
Haddaanu beeshii Baha Muuse nahay, waxaanu ka hadlaynaa, horta waxaanu taageersannahay shirkaa uu ku ballan qaaday suldaankii guud.
Xagxagashada ha laga daayo Xamacalay Daarood.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida Ayaanle ee beelaha Baha Muuse Subeer Awal, waxaan halkan ku duubaynaa keliib yaroo saddex qodob oo gaagaaban. Qodobka koowaad, waxaan ka hadlaynaa shirka uu ku baaqay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, ee uu ugu baaqay Ramadaanta dabadeed, annagoo Baha Muuse ah ama guddidii Ayaanle ah inaanu ayidsanahay. Si gaarana Subeer Awal waxaan uga codsanayaa arrinkaa shirkaa inay ayidaan. Arrinkii wixii arrin gudaha Subeer Awal ku jirana shirkaa lagu dhammaysan doonaa haddii Allahu ogolaado, oo faraxal geel jiro hoos baa loo dhaqaaya. Wixii arrimaha miidiyaha iyo moobilka ha ka dhigine, shirkaynu ku dhammaysanaynaa Ramadaan dabadeed suldaan ku baaqay. Taa markaan intaa kaga tago, waxaan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay inan hablaha Subeer Awal ka mida, Ubax Cabdiraxmaan, oo bilihii xurmada iyo karaamadaba lahaa lagula kacay in gurigeedii iyo ubadkeediidoo dhex joogta laga soo xidho. Taasina wax quruxa noqon mayso. Waxaan leenahay in tanaasul la sameeyo oo inantaa loo soo celiyo xasaanadeedii, si oon marka horeba loo marin sifo sharci ah arrinka xadhiggeeda. Waxaan leenahay iyadana xorriyaddeedii si deg deg loogu soo celiyo waa lagama maarmaan. Intaasaan odhanayaa xukuumadda. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, haddii beesha Subeer Awal aan ka hadlo, aqoonsiga Somaliland lafdhabar bay ka tahay. Marnaba xagga dambe iyadu joogsan mayso, lagama filayo inay xagga dambe joogsato. Aqoonsiga waxaynu Somaliland usoo dhabaradeygeynay muddada dheer aynu usoo dhabaradeygeynay. Marka 35 sano hadday dowladnima naga go'nayd, waa inaynu ayidno aqoonsiga Somaliland ay heshay. Marnabana gorgortan aqoonsigu geli maayo, waananu aaminsanahay. Dowladdana waxaan leenahay inay talaasul badan samayso iyo dulqaad. Dulqaad bay Somaliland halkan ku soo gaadhay, markaa inay dulqaad samaysaa waa lagama maarmaan. Intaasaan iyadana dowladda fari lahaa. Mid kalena waan ku baraarujin lahaa cadowga Somaliland maanta haddii uu ahaa in kooban, maanta waa quwado waaweyn. Arrimaha gudaheenna iyo dhexdeenna iyo filin arrinka noocaasoo kale ana wax culaysa iyo weyneyn yaan la saarin, cadowga dibadda ha lagu eego indhaha Somaliland.
Haddaanu beeshii Baha Muuse nahay, waxaanu ka hadlaynaa, horta waxaanu taageersannahay shirkaa uu ku ballan qaaday suldaankii guud, Suldaan Xasan. Dowladda waxaanu leenahay maanta waanu ku taageersannaho, Subeer Awalay taageersan yihiin, walaa aqoonsiyeega iyo walaa arrimaheega. Annagu meeshaanu doonayna udubdhexaad baanu aqoonsannahay, laakiin dowladda in yar baanu leenahay. Waxaanu leenahay dowladdu dulqaad badan ha samaysa iyo talaasil badan oo dadka shicibka ah, mucaarid iyo maxaafidka waa lagu wada hadlaya, inay aada u tanaasisho si ay hawshanu inoogu hirgasho. Waxaananu leenahay dowladdu si wanaagsan oo dhibicsan arrintaa ha u qabato. Subeer Awal haddaanu nahayna aad baanu u taageersannahay aqoonsiga Somaliland ha yeeshay. Waa waxaanu sugaynay dhowr iyo soddonka sannadood. Aad baanay Subeer Awal shacabka ugu tumayaan arrintaa. Aadna waad u mahadsantihi.
Horta odayaashii iga horreeyey baa hadalka dhameeyey, qodobun baan laakiin ku darayaa. Maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee xilka si sharaf leh u wareejiyey Hargeysana biyo ballaarinteeda wuxuu ka qabtay la ogaa, in la xagxagto oo maalin walba meel looga yeero CID iyo waxa wax loo baahan yahay maaha, waana wax sharaf dhac ku ah, waxayna u ekaanaysaa in reer weerar lagu yahay. Intaasun baan ku dari lahaa. Maareeyahaasi wakaaladda biyaha wuxuu ka qabtay waa la ogyahay intuu joogay iyo biyo ballaarinta Hargeysa. Hargeysa meelaan weligeed biyo helin baa imika labada gacmood ku maydha. Xagxagashada ha laga daayo Xamacalay Daarood.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.